Bismillahi raxmaan raxiim. Waa maalin Axad. Ilaahay axadan khayrkeed hayna siiya, axadyaal kaloo badan, caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado taama iyo cilmi dheeraad hayna siiya, aamiin. Calankan waa calanka Ingiriiska. Waxba yaan lagu odhan Scotland iyo Welshka iyo muxuu ahaaye Waqooyiga Ireland baa lale, waa xaaraan bay ku haystaan saddexdaa wadan. Calankan wuxuu ku faani jiray, anu waxaan jeclay inaan turjumo cilmiga, waa in la turjumo waxa aad waayo aragnimadaada, aqoontaada kale, waa inaad turjunto, waa inaad macno u samayso si ay adiga qiimo kugu yeesho. Calankan wuxuu ku faani jiray cadceedu igama dhacdo, waayo shanta qaaradoodba wuu joogay, xaaraan bay ku haysteen. Somaliland xaaraan bay ku haysteen, Kenya xaaraan bay ku haysteen, Etoobiya xaaraan bay ku haysteen, Carabaha qaar xaaraan bay ku haysteen, Latin America xaaraan bay ku haysteen, Australia, New Zealand xaaraan bay ku haysteen, Aasiyada kale xaaraan bay ku haysteen. Maanta calankan London bay leeyihiin, waxaan ku dareemaynaa ajaanib. Dadka haysta Ingiriiska dhaqaalaha, billionaire, gabadh billionaire oo leh London waxaan ku dareemaya inaan ajaanib ahay, waayo muslimkii baa naga qaaday. Waa calankii isku faanaya, adduunka o dhan baan joogaa, magaalo madaxdiisii bay dadkiisii ku dareemayeen. Maxaan kuugu sheegay taa? Inaad wax ku qaadato adduunku inuu isbedbedelo, xukunku uu qof shalay ahaa wax maanta waxba aanu hayn.